Cumar, Cumar waa Cumar, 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 ma maqashaa brother?
Marka kuwaga dabkay ka cad yihiin insha Allah fikri. Si wanaagsan.
Waxa sameynaya dad badan oo waxay hadda ninkaas Wisil boy waa uu kaa horeeyey.
Ina Cumar maahay sisi waa meelaha ku degdegaya.
Waa fadhiyey. Waa ku sii Cumar, waa qaadanaysaa wax kaa Cumar wax su-aasha weydii si uu uga jawaabo, qof kale ku xiga loo aado insha Allah tacaala.
Dhowr su'aal baa weydiinaya marka dee dadka waxaa meesha dadka kuu saaray waa reer Galmudug, waa reer Khaatumo, waa reer Hirshabeelle, dadka annagii reer Puntland aana afkaadna qabanaysaa.
Ku soco. Wareedha anigu Cumar, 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 Cumar,
Marka adaa noo fasax.
Ina Cumar oo fiiri. Niyo Cumar, waxaan kaaga yaabay oo adiga
Faarax waa ku ixtiraamaya in badan, weriya in badan baa ku ixtiraamaya.
Cumar, waxaan kaaga yaabay meesha ila maamulaysa adiga dadka waxaan la yaabay.
Waaya, su'aalaha guda gala waaye.
Dadka aniga marti adigu marti kuma dadkan dad Soomaaliyeed waaye.
Waaya, su'aalaha guda gala waaye.
Waayo dadka ka bax, ku soco.
Horta wariga soo dhawow, dhowr su'aal baa ku weydiinaya. Halkan waxbaa ku qortay ama ku nood garaystay. Waxaa tahay wariyahayagii, Allaha ku barakay. Horta waxay soo gaadhay waraaq laygu yidhaahday waxaa tahay xoghayaha Xoosh. Arrintaa maxaa ka jira? Wasiirka arrimaha gudaha taas meel ku qoro. Waxaad aad u dhaliishay oo aad tiraahday Siciid Cabdulaahi Denina markaan aayadda qur-aanka ku weydiiyey macnee aad tiraahday waxaad ku safnaystay wacalnimay ka hadlaysaa. Siciid Cabdulaahi Deni aabihii yuu ahaa, yaa dhalay? Taasna jawaabteeda hadduu wacal yahay adaan kaaga baahanahay. Su'aal saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad ku dheeraatay seediyaashiis oo aad dhowr iyo toban jeer ku soo celisay. Ma wax asaga inoo bilaabaybaa mase haddaan dib kuu xasuusiyo dowladdii kacaanka Soomaaliya, Morgan ina Saleebaan Dafle Canjeex iyo waxa inoo ahaa wasiiro ninkii la oran jiray, ninkii Ogaadeena Cawliyahan muxuu ahaa, Gebyo oo xidid iyo xidid iyo xigaal baa la oran jiray. Xilligii Cabdiraxmaan Faroole, Maxamed Faroole iyo Caasho Faroole iyo Siciid Faroole aynoo ahaa.
Waxaas dhan waa ku jawaabay, waa la weydiiyey.
Maxaa ku gaara asaga? Dee ninka waa ila adeerka ee su'aalaha weydiiy.
Cumar, waqti lumiso, waxa dhan waa la weydiiyey, waxay weydiiyey, waa la weydiiyey su'aashaas.
Wariyaa inaad haddaad su'aalaha iga ogolay waa kaa degaya dee way.
Nabadeeniyo wax nabadee brother. Uga jawaab labadii su'aal hore uga jawaab, because tii saddexaad hore uga jawaabtay.
Su'aal baa ii hadhay bes.
Mid afraad baa.
Hal su'aal bay arsay, marka hore kuu sheegay waa su'aal.
Ay qaado waay.
Waayo xilligii baarlamaanka waxaa tiri waa la weeraray waana la daayay. Ninkii ugu horreeyay ee reer Puntland ee baarlamaanka Soomaaliya weera waxaa la oran jiray Cabdiraxmaan Faroole, wasiirkii qorshaynta, lix buuna ku dilay askari. Ma wax isaga ugu horreeya mase wax hore uga soo jiray? Waa kaaga baxay nader.
Wariyo su-aasha ee ah ee caa'ilada wax ma haargareeyeen horaa uga jawaabtay. Soomaalida dhan waa sameeyaan baa tiri. Mid tusaale Madaxweyne Xasan Sheekh usoo qaata daay. Falan adoo waqtiga tixgelinaya ee su-aalaha kale ka jawaab, soona koob koob. Cumar uga jawaab saliis.
Waxaan u malaynayaa arrinta Cali Xoosh baa iyadana ku jirtay. Marka waxyaabaha layaabka igu leh waxaa ka mid ah, Cumarow, fiiri, adigu waxaa isweydiisaa, Carabta waxay yidhahdaa maa shiru dambe mustaxiil fahuwa mustaxiil. Marka xogayuhu waa personal assistant sidaa u aqaano. Marka adigu waxaa ka fiirisaa dhinaca maadiga ah, caqliga bini'aadamka caadiga ah. Nin weriya oo 10 sano dalka ka soo shaqeeyey oo waxbartay oo waxbarasho sare dibadda ku qaatay, wasiir dowladda federaalka ah ee isba nolosha ay ku nool yihiin iyo duruuftooda dhaqaale ah ognahay, oo shalay Kismaayo Axmed Madoobe diidayay inuu salaanta ka qaado, ma u malaynaysaa inuu nin weriya oo heerkaa jooga inuu xogeeye u yahay? Marka adigu caqligaaga isticmaal, waxaa ma raba inaan ku dheeraado, laakiin dalkan waa dalkeennii. Marka mustaqbalkiisa aan ka shaqayno, waxba nama tarayso nin siyaasi ah oo jeebkiisa u shaqaysanaya maanta inaynu difaacno. Haddii kale saasaynu ku dhammaanaynaa. Waxa weeye annaga iyo ilmaheenna iyo wixii Ilaahay naga beero saas un baan ku soconaynaa, maogta. Marka laakiin dalkan madaxweynuhu wax badan buu kaga fiiri. Dhibaatada jirtana waxay tahay dadku waxbay isbarbar dhigayaan. Fiiri, waa dhibaatooyinka Soomaalida haysta. Marka markaa idhaahdo waxaana hadda khaldan, waxay ku leeyihiin oo shalay see ahaayeen. Fiiri, maalintaa waxaa joogtaa aan ka hadalno qofka, aan saxno, aan toosino, ma ogtahay? Marka berri baa wax isbedelayaan, markaas ka dambe wax ka hagaagayaan. Laakiin hadduu kaasu yidhaahda ka warrama sheeke waxaa jirtay aan meel ka akhriyay, waxay dhaheen boqor baa dadkiisa kaba qodaxle kula tuman jiray miya. Marka wiilkiisii buu yidhi dadku hadday rabti inay ku jeclaadaan kabaha qodaxda la iska daa. Marka fiiri, waxaan kala dooranayna, fiiri, akhafa dararayn, micnaha waa nala khasbayaa, darbigii baa nala geeyay. Marka qofku wuxuu leeyahay hebel baa ku dili jiray, anigu kuma dil, iska noolo. Oo hadda soo inaan noolaado oo hormaro oo maxaa qofku caafimaad helo oo adeeg helo oo sharaf lahaado oo dalkiisa joogo, soo xaq uma le qofku. Anoon fiiri Cali Xoosh u shaqaynin oo mucaarad ahayn oo wasiir ahayn oo xildhibaan ahayn oo muwaadin caadi ah oo aabbahay Puntland 15 sano askari ahaa, soo xaq uma lihi dadkaygu inay biyo fiican helaan iyo nolol inay helaan inaan ka hadlo?
Mise qofka hadla, wiilka Goldogob jooga hadduu hadlo, Faarax buu daacadu yahay miya? Kan Bareeda jooga hadduu hadlo, Geedi buu daacadu yahay miya? Kan Garowe ka soo jeeda hadduu hadlo, khaanadii kuwii balaayada ahaa buu ku jiraa miya? Hadda fiiri waxaas, ilaa mataa caqliyaddaas soconaysaa? Marka walaalayaalow, min fadlikum wa ixsaanikum, aan aragtideenna saa u fakarayno aan wax ka bedelno si ilmaheenna iyo dalkeenna aynu wax un maanta dhaanta, berri maanta dhaanta aynu u gaarno.
Waa mahadsantahay Wasiil, haye.
Niyow, waxaan
Hal markaa hal mar.
Waxaan weydii lahay ha maxuu ninkaan odaga ha niga raali noqo saaxiibow. Waxaan weydii lahay laba su'aalood oo ninkaan haddaay socotay kulley doodii iyo heshiisyadii Somaliland. Waxaa la yidhi Puntland iyo Somaliland baa heshiis wada galay. Puntland iyo Somaliland heshiisay galeen. Ma aaminsan tahay Puntland iyo Somaliland inay xuduuda leeyihiin oo xuduuda Puntland iyo Somaliland ka dhexeeya heshiiskooda ay ku wada galeen? Mideeda labaad, ma aaminsan tahay adigu, maadaama nin wariya oo ka madax banaanba tahay siyaasadaha hadda jira laakiin fakarkiisa cabiraya, in uu jiro maamul labadaas maamul u dhexeeya oo iyaguna sidoodoo kale maamul mataqaanaa maamulada federaal ka tirsan? Xageese ku taallaa, xageesu yihiin Puntland ama Somaliland xuduudka ay leeyihiin oo adigu hadda ku qeexi kartid ay labada maamul ka wada hadlayaan? Adigoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay Wisil Boy. Marka waxa la yidhaahdo in maamuladu ay iskaashadaan oo ay amniga iska kaashadaan kuma xirna inay xuduud leeyihiin, khasab maaha. Mathalan hadda Puntland iyo Koonfur Galbeed oo aad ogtahay intay isu jiraan ayaa waxay ku wada jiraan golaha wadatashiga qaranka ee dowladda federaalka ah. Madaxweyne Siciidna Baydhabuu tegayay, Lafta Garena Garow tegayay. Marka waxaad ogaataa horta, maadaama dad Soomaali ah aan nahay oo dalka naga dhexeeyo oo dadka naga dhexeeyo oo dadkaan ehel yihiin, imise mar baan anigu usoo taagnaa dad badan oo maxaa la reer Somaliland oo inta Garow yimaadeen ka qaadanaya baasaboorka Soomaaliga ah. Dadkan waa ehel. Aniga markii hadda iigu dambeysay 2018-kii Hargeysa, dadkan waa ehel, meel lama kala aadayaan. Marka horta dadkan inay heshiiyaan oo amniga iyo laga wada shaqeeyo ceeb ma leh. Midda ku saabsan waxa la yidhaahdo maamulkan Waqooyi Bari, waxay ila tahay haddii
Puntland xuduudeeda xaggee ku salaysan tahay? Puntland xuduudeeda xaggee ku salaysan tahay?
Aan kuu dhameey Wasilo. Waxay la tahay wariyaasha abaalka kule inaan ka mid ahay oo aan duqeynta waxaan gartaa dagaallo culus iyadoo magaalada ka dhacayaan inaan Laascaanood joognay. Waxaan gartaa habeen meeshii aan deganayn, Faaraxu, marka aan magaalada kasoo warramayo oo aan tegay, khatarta aan u bareerayno, Mahad Cambaashe oo ciidan haystaa weli Laascaanood dhex jooga. Deetana waxaa dhacday habeen baa waxaana la ku wargeliyey labadii habeennimo. Qolkii anigoo aan jiifay, daaqadda korkayga ahayd, nin baa soo garaacay. Marka wuxuu yidhi, "Hebel weeye, naga fura." Marka waa wareegay, dhalinyaradii nala socotay ciidanka ahayd iyo baan u sheegay. Marka waxa la yidhi, "Waa ka furaynaa." Markaas wuxuu leeyahay, "Nigu xog baan helnay." Waa idin sheeka dhaafay. Intaanan seexan ayaa waxaa ii soo diray qoraal nin ka mida garaadada WhatsAppka. Wuxuu yidhi, "Sakariyow, ninkii Mahad Cambaashe ahaa magaalada korontadu ka jaray, marka ogow, take care, wax kastaa dhici kara." Marka meel baan deganayn xoogaa aan isleenahay waa roon tahay. Garaadka warkiisii anaba saa gacanta ugu haya, saacad kama soo wareegan magaalada korontada ka tagtay. Ilaa markaas nimanku na kicinayaan korontada maqan. Marka waxay yidhaahdeen ciidan dhul ah baa Mahad Cambaashe magaalada soo geliyey, waxaa khasaba meeshaan laydinka saaro. Deetana intaan kasoo baxnay baa kala beer tagnay. Subaxdii labadii duhurnimaan kusoo laabanay Laascaanood si aan garaadada ula kulanno, u warwareysano. Galabtina waa ka kala wareegay. Horta xaaladda noocaasa ninka ku tegey oo saa dadkiisa ugu adeegaya ayaan ahaa. Maamulka Puntland iyo xuduudihiisana sida hadda iyaga dastuurkooda ugu qoran, dastuurka dowladda Puntland ee 2012 baarlamaanku Garowe ay ergadii ansixisay, waa xuduudihii caadiga ah oo Puntland lagu aasaasay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah Waqooyi Bari, maadaama 13-kii garaad ay kala maqnayn oo Laascaanood joogaan, in Puntland aqbasho, waana aqbashay. Anigu waxaan la yaabanahay meesha khaladku ka jiro. Madaxweynuhu Carmuu ka sheegay, Garowuu ka sheegay, dhowr jeer buu ku celiyay, waad ogtihiin. Waan aqoonsanay, waana la shaqaynaynaa. Waxaan garan waayay sababta Puntland dastuurka reform loogu samayn laayay, dadkaana loo taageeri laayahay, ehelka loo garab istaagi laayahay, oo annagana howlaheena, annaga caafimaadka shaqa nooga baahan, ciidamada nooga baahan, amnigaa nooga baahan, horumarka bulshada, macnaha shaqo badan baa noo taalla gudaha. Sababta shaqada loogu mashquuli laayahay maxay tahay ayaan isweydiinaya anigu, oo mar kasta unnecessary war, dagaal aan ka maarmi karno, maxaa dadka loogu riixayaa baa isweydiinaya. Aniga aragtidayda, weriye Puntland ka shaqeeyey, waddankana amni ahaan iyo isu samaysanka bulshana aada uga warhaya, khatar ugama jeedo Laascaanood dadka hadda jooga. Waxaan garan waayey waxa Juxaya Maxamuud Caydiid ay raadinayaan oo Siciid Deni uu hadda rabo intuu dubbibaan qaato Yani war dalkan waa dalkeennii, shaqo badan baa Puntland noo taalla oo kale. Marka let us do that.
Waa mahadsan tahay, thank you, waa mahadsan. Waxaan siinayaa Deblo.
Anaa le aan malaynayaa.
Deblo, Deblo.
Barnaamijku Puntland ha u barto, waayo Puntland wey ninkan wuxuu ka shaqeynaya.
Deblo.
Anaa le baan u malaynayaa Raxreebo.
Niyo ma aqaan Deblo, Deblo aan kaa soo horeeyay dee Deblo.
Maya, Deblo see uga soo Deblo meesha ugu yimid su'aal hadal lama qaadanayo.
Waar Xushmada xushmad inaad hadda timid midgal qolka nin baa noo daadiinaya. Laba su'aal oo fudud aa wataa, weriyow, aad baan kuu salaamayaa.
Wisil baa qofkan kusoo bedelaa, brother Wisil.
Haye.
Aad
Qofka aragtida bedeli kartaa dadka.
Waay.
Weriyow, aad baan kuu salaamayaa, legend. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Laba su'aal oo ka kooban baan wataa. Su-aasha koowaad waxa weeye, waxaan la soconnaa Puntland waa waxay jirsatay 28 sano. Dowladnimada Soomaaliya casrigana waa 25 sano. Intaana waxaan la soconnaa inay madaxa iskula jiraan oo waxa weeye Puntland iyo federaalku dagaashan yihiin, Puntland iyo dowladii dhexe. Marka laga reebo hal maamul oo ahaa madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, oo naf iyo maal u hureen oo si wanaagsan ay ula shaqeeyeen reer Puntland iyo maamulka Puntlandba. Intii kale oo dowladda way la dagaalameen oo madaxweyne Xasan baa ugu dambeeyey. Farmaajo haddii la dhihi lahaa xataa waxa weeye qabiil bay kula dagaalamayaan, dee qabiil ma ahayn oo Farmaajoba waa saamiga weeye.
Su-aasha Su-aasha gal, su-aal baa loo baahan yahay.
Haa, marka su-aasheedu waxa weeye, dowladda dhexe iyo Puntland yaa qaldan? Xagee wax iska qaban la'yihiin? Su-aasheeda labaad waxa weeye, waxaa dastuurka Soomaaliya ku cad dowladda dhexe waxay leedahay oo maamulada iyo waxa weeye dadka dhanba isla aqoonsan yihiin oo ay kamid tahay lacagta, waxa weeye migrationka iyo xuduudaha iyo wixii arrimaha dibadda. Intiina waxaa la soconaa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni inuu ku qabsaday oo magaalada Garowe ka sheegay inuu lacag cusub oo waxa weeye oo Puntland u gaara uu sameynayo, taasoo dastuurka uu waxa weeye uusan u banaynin. Wuxuu ku qabsaday xuduudihii oo markab waxa weeye dowladda Soomaaliya u rareed ayuu waxa weeye badda ka afurtay.
Waa lagu fahmay, waa lagu fahmay.
May May, mid kale ayay hartay mid kale.
Inaad.